Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaamayaana kadib markii dowladda China uu ku faafayna COVID-19-ka, taasoona sabatana in dhammaan dadka ku nool magaalada China lagu amrana inay xidhaan maaskaro. Intaas kabacdina waxaan aragnaana wiil joogana goobta lagu ciyaaran ciyaarta boxingka, kaasoona magaciisa la dhahana Ganwu. Waxaan ogaanaynaa inuu Ganwu uu yahayna feedhiyaan khatar ah, kaasoona ku guulaystana ciyaar walba oo uu galo. Ciyaartaas kabacdina wuxuu imaanayaana goobta laga raacana baska ee boosteenjada, halkaas oo uu isagana ku amriyana nin khamriyeysan. Isla waqtaasna markuu yimaado baska ayaa ninkii sirkhaansanaa wuxuu maagayaana inuu koro baska, laakiin waxaa joojinayana ninkii baska waday, isagoona ku dhahayana kahor intaadan gelin baska waa inaad xidhatana maaskaradan. Ninkii sirkhaansanaa wuxuu bilaabayaana inuu la murmana ninkii baska waday, tanina waxay sababaysaana inay labadoodu ay iskhilaafaan. Isla waqtaas Gaanwu oo xagga daba joogay oo wax kasta arkaya ayaa wuxuu gaariga kasoo dejinayaana ninkii sirkhaansanaa, isagoona ka dalbanayana inuu guriga aado. Ninkii sirkhaansanaa wuxuu bilaabayaana inuu la dagaalamo Gaanwu, laakiin Gaanwu waxba kuma sameynaya ee keliya wuxuu sameynayana iska caabin. Tanina run ahaantiina markuu baska Gaanwu soo korana waxay ka yaabinaysana dadkii baska saarnaa, waxayna bilaabayaana inay u sacabeeyaan kadib markii ay arkeen sida uu u ixtiraamayana dadka. Waxaan ogaananaa inuu Gaanwu uu yahayna qof wanaagsan, kaasoona garanayana sida loo ixtiraamo dadka. Intaas kabacdana Gaanwu wuxuu imaanayaana gurigiisa, isla waataasna wuxuu arkayaana hooyadii oo taleefon kula hadlaysana qof kale, taasoona ka dalbanaysana inuu siiyana waqti dheeraad ah oo ay ku bixisana deynta. Halkana waxaan ka ogaananaa inuu Gaanwu uu la nool yahayna hooyadiis, sidoo kalena waxaan ogaanaynaana inay yihiin faqiireen. Sidaas awgeedna Gaanwu wuxuu ku qasbanaanayaana inuu shaqeeyana si uu u dabarana xaaladda qoyskiisa. Maalintii xigtana Gaanwu wuxuu ka qaybgelayaana ciyaar kale, halka ay hooyadiisna ahaydna mid wax kasta kala socotana moobilkeeda oo ka daawanaysana ciyaarta oo dhan. Isla waataasna waxaan ogaanaynaa inuu Gaanwu uu soo gaarayna finalka. Isla waataasna sidoo kalena isagana wuxuu la dirirayaana wiilkan oo lagu magacaabana Wujiin, kaasoona isagana sidoo kalena ah feedhiyaan khatar ah. Isla waataasna Wujiin coachkiisa ayaa wuxuu bilaabayaana inuu waaniyo, isagoona u sheegayana meelaha uu daciifka ka yahay ee uu ka weerari karana Gaanwu. Laakiin isla waataas Wujiin muusan ahayna mid dhegaysanayana coachkiisa, maxaa yeele wuxuu ahaana mid aaminsana naftiisa, maadaama uu ka mid ahaana ciidanka badda ee China. Isla waataasna marka ay bilaamatay ciyaarta ayaa Wujiin wuxuu dejinayaana qorshe, taasoona ah in marka ugu horeysa uu siiyana Gaanwu fursad, taasoona uu kaga dhufan karana caloosha. Isla waataasna markuu Gaanwu uu feer kaga dhufto caloosha ayaa Wujiin wuxuu qorsheynayaana inuu kaga adkaado. Ugu dambeyna markay bilaamatay ciyaarta ayaa Wujiin wuxuu fursad siinayaana Gaanwu. Gaanwuna fursaddan ma dayacaya ee wuxuu awoodayaana inuu caloosha kaga dhuftana xabad feedh ah. Tanina run ahaantiina waxay sababaysaana inuu Wujiin uu kasoo kici waayana xabadii feedhka ee lagu dhuftay awgeed. Ugu dambeyna waxaa ciyaartan ku guulaysanayana Gaanwu, sidoo kalena waxaa la siinayaana lacag, taasoona ahna mid abaalmarin ah. Intaas kabacdina waxaan aragnaana Wujiin oo la fadhiyana coachkiisa, sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuusan ahayn coachkiisa oo keliya ee sidoo kalena yahayna aabihii. Isla waataasna Wujiin wuxuu ka dalbanayaana aabihii inay aadaan maqaayad oo ay kasoo cunaan cunto, laakiin aabihii oo ka diidayaana maadaama aysan jirin wax maqaayad ah oo furan COVID-19 awgii. Sidaas awgeedna wuxuu siinayaana lacag taasoo uu kaga dalban karana online. Isla waataasna Wujiin markuu soo baxo ayaa wuxuu arkayaana Gaanwu oo sugaya. Gaanwuna marka ugu horeysa ayaa wuxuu ka dalbanayaana inay aadaan maqaayad. Wujiinna marka ugu horeysana wuu ka diidayaana, isagona u malaynayana inuu ku ciyaarayo, laakiin ugu dambeyn wuxuu ogaanayaana inay dhab ay ka ahayd, maadaama hal feer oo uu ku dhuftay Gaanwu ay sababtana in laga guulaysto. Saas awgeedna Wujiin wuxuu weydiinayaana Gaanwu haddii ay gacantiisu tahayna bidixle ama midigle. Gaanwuna wuxuu ugu jawaabayaana waxaan ahayna midigle. Tanina run ahaantiina waxay ka yaabinaysaana Wujiin. Sidoo kalena Gaanwu wuxuu ku dhahayaana ciyaartan boxinga wax ka mid tahayna noloshayda, maxaa yeelay lacagta aan ka hel ciyaartan waxaan ku dabaraa qoyskayga. Isla waataasna markay yimaadaan maqaayadda ayaa Wujiin wuxuu bilaabayaana inuu Gaanwu u weydiiyana su'aalo kale. Gaanwuna wuxuu ku dhahayaana waxaan la noolahayna qoyskayga, mararka qaarna waxaan ka shaqeeyaana maqaayadda hooyada, waxaana awoodaana inaan sameeyana cunto kasta. Tanina run ahaantiina waxay kasii yaabinaysaana Wujiin, maadaama uu Gaanwu uu ka yaryahayna 2 sano. Sidaas awgeedna Wujiin wuxuu bilaabayaana inuu u sheegana Gaanwu waxyaaba uusan Gaanwu aqoon, isagoona ku dhahayana waxaan ka mid ahaan jirana ciidanka badda. Gaanwuna markuu maqlaan isagona wuxuu ku dhahayaana sidoo kalena aniguna waan ka mid ahaan jiray. Tanina waxay haddana kasii yaabinaysaana Wujiin. Ugu dambeyna wuxuu ogaanayaana inay Gaanwu ay dhab ka tahay oo sidoo kalena uu isagu ka dhibca sarreeyo. Tanina waxay sababaysaana inuu Wujiin oo uu kor u kacana oo u saarana salaan. Intaas ka bacdina Wujiin wuxuu go'aansanayaana inuu la saaxiibana Gaanwu, maadaama uu mar horeba uu cimaamadii ku tuuray. Ugu dambeyna labadoodu waxay bilaabayaan inay isku soo dhowaadaan oo sidoo kalena saaxiibo noqdaan. Dhanka kalena waxaan aragnaana Gaanwu hooyadii oo joogtana maqaayadeeda. Isla waataasna waxay taleefonka kula hadlaysana qole ay kasoo qaadatana dayn, waxayna ahayna sidoo kalena mid ka dalbanaysana inay siiyaan waqti dheeraad ah. Isla waataasna waxa u soo gelayana Gaanwu, iyadoona marka ugu horeysa ay aragtana waxay bilaabaysaana inay salaanto, sidoo kalena waxay bilaabaysaana inay ugu hambalyeysana ciyaartii uu kusoo guulaystay, maadaama ay wax kasta ay ka daaweynaysana moobilkeeda. Isla waataasna Gaanwu wuxuu hooyadii gacanta ka saarayana.
Lacagtii uu kusoo guulaystay, isagoona ku dhahayana, "Hooye, lacagtan waxaad ku bixisaana deyntii aad soo qaadatay." Iyaduna marka ugu horeysana waa ay diidaysaana inay ka qaadato, laakiin ugu dambeyn wuxuu awoodiyaana inuu ku qanciyo. Ugu dambeyna markay soo xiraan dukaanka ee soo baxaan ayaa Gaanwu wuxuu arkayaana gaari madow oo soo daba socda, laakiin isagoo iskuma sii mashquulinaya ee wuxuu bilaabayaana inuu iska sii watana socodkiisa. Ugu dambeyn waxaan ogaanaynaa ninka gaadhigan iskale in magaciisa la dhahana Mr Kimi Yangil, oo ahna nin shirkado waaweyn iska leh, oo markaan wuxuu rabaana in meesha ay ku taalana maqaayadda Gaanwu hooyadii uu ka dhistana meel kalaab ah. Sidoo kalena isagana waxaa la socdana nin kaasoona dadka diiminayana lacago fara badan. Markii uu deemiyena dadkan lacagahan, haddii ay ku keeni waayaan 24 saac gudahood, ayaa lacagtan lacagta dulsaarka ah ayaa way sii kordhaysaan marba marka kasii dambaysa, taasoona sababi doontana ugu dambeyn in la qaatana dhulkooda. Maalintii xigtana Master Kim Yangil iyo raggiisu ayaa waxay imaanayaan meeshii ay rabeen inay ka dhistaan kalaabka, waxayna markaan usoo bandhigayaan dadkii meesha joogayna heshiis, kaasoona ah in la deyminayana lacago, halka ay iyaguna rahan ahaan u dhigayaan dhulkooda. Dadkuna markay arkaan heshiiskan ayaa waxay bilaabayaan inay saxiixaan dukumentariyadan, maadaama lacagta la deyminayo dulsaar ka saaran ay tahayna 5%, halka tan bangiga ay kasoo deynsadaan ay tahayna 7%. Saas awgeedna dadka badankooda ayaa waxay bilaabayaan inay saxiixaan dukumentariyadan, laakiin maysan ogeyn waxa ku qoran dukumentariyadan, maxaa yeele waxa ku qornaa in haddii lacagtan la deymiyo ay ku bixin waayeen 24 saac gudahood. Ugu dambeyna dadkii oo dhanna waxay bilaabayaan inay saxiixaan. Sidoo kalena shirqoolkan iyadana waxaa kusoo dhacaysana Gaanwu hooyadii, oo waxay bilaabaysana iyaduna sidoo kalena inay saxiixdo. Maalintii xigtana waxaa aragnaana rag Kimi Yangil oo la shirayana nin lagu magacaabana Jerman Hong, oo ah madaxa shirkad lagu magacaabana Lil Group. Isla waataas isagana waxaa joogana maayarka magaalada, maxaa yeelay isaga wuxuu lug ku lahaana ganacsiga Kimi Yangil. Isla waataasna ragga Kimi Yangil waxay ahaayeen kuwa isku dayeen inuu ku qanciyaan Jerman Hong inuu maalgashadana mashruuca Kimi Yangil, laakiin isagu muusan ahayna mid diyaar u ahna inuu maalgashado, maxaa yeelay waxaa jirana mashaariic hore oo uu maalgashaday, kuwaas oo uusan arag lacagtii uu ku maalgashaday. Isla waqtaasna waxaa meesha imaanayana Kimi Yangil, isagoona ka raaligelinayana waqtiga uu yimid ee uu soo daahay. Isla waqtaasna Kimi Yangil ayaa wuxuu bilaabayana inuu u booteeyana Jerman Hong, isagoona ugu dambeyn ku cadaadinayana inuu maalgashadana mashruucan. Ugu dambeyna Kimi Yangil iyo asxaabtiisu waxay bilaabayaan inay dhigtaan xaflad, halkaasoo isagana joogayna Jerman Hong. Kimi Yangilna si uu xoojiyana xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo maayarka ayaa wuxuu bilaabayaana inuu siiyana hadiyad qaali ah, laakiin isla waqtaas waxaa jirtana kaamirad meesha ku qarsanay, taasoona duubaysana wax kasta. Maalintii xigtana Ganwu markuu yimaadana xaruntii boxinga ee uu traininga ku samayn jiray ayaa wuxuu ogaan inay xidhan tahay. Markii uu wacana macalinkiisa ayaa waxaa loo sheegayaana inay maanta ay xidhan tahayna COVID ka jira awgii. Saas awgeedna waxaa loo sheegayaana inuu maanta fasax yahay. Ganwuna maadaama uu maanta fasax yahay ayaa wuxuu bilaabayaana inuu wacana Wujiin. Markii uu wacana ee uu ka dalbadana inay wada kulmaan ayaa Wujiin wuxuu soo dirayaana locationkiisa. Ugu dambeyna Ganwu wuxuu imaanayaana halkii uu joogayna Wujiin, laakiin ka hor intuusan la kulmin ayaa wuxuu arkayaana nin miskiin ah oo ay bursanaysana haweeney. Isagana wuxuu bilaabayaana inuu soo caydhsado, maxaa yeele wuxuu rabayna inuu badbaadiyo, laakiin ugu dambeyn wuxuu arkayaana ninkii derbi jiifka ah oo dhulka ku dhacay, kaasoo sidoo kalena sankiisu uu ka socdana dhiig. Isla waatasna haweeneydii bursanaysa ayaa waxay ahaydna mid ka qaadatayna wixii ay rabtay, taasoona meesha ka dhaqaaqday. Isla waatasna Gaanu wuxuu bilaabayaana inuu bursana haweeneydii. Cabaar yarna markay isbursadaan ayaa wuxuu awoodayaan inuu gacanta ku dhigo, laakiin iyadu way ka awood badinaysana, taasoona sababaysana inay ugu dambeyn ay dhulka dhigto. Marka ay toore dhuunta kaga qabata ayaa waxay ku dhahaysaana, "Muxuu ahaana xilka idinkaga dhexeeya adiga iyo ninkii derbijiifka ahaa?" Sidoo kalena waxay weydiinaysaana sababta u soo bursaday. Isagana ugu dambeyn wuxuu ku dhahayaana, "Waxaan rabayna inaan caawiyana ninka derbijiifka ah, mana jirana wax xidhiidh ah oo naga dhexeeya aniga isaga." Iyaduna waxay ku dhahaysaana, "Ninkaasi muusan ahayn derbijiif ee wuxuu iga soo qaatayna deyn. Markii aan ka dalbadayna inuu bixiyana deyntii waa uu diidayna, sidaas awgeedna aniguna waxaan kaga qaatayna lacagtaydiina si qasab ah." Ugu dambeyna waxaan ogaanaynaa in gabadhan magaceeda la dhahana Hayanjin. Ugu dambeyna markay kasoo tagtana Ganuwo ayaa Hayanjin waxay imaanaysana meel library ah, halkaasoo ay ku arkaysana awgeed, kaasoona magaciisa la dhahana Master Joy. Isla waqtigaasna Master Joy wuxuu ahaana mid la hadlayana haweeney. Haweeneydana waxay ahaydna mid ka dalbanaysana lacag, laakiin isagu wuxuu ahaana mid ku dhahayaan, "Haddii aad rabtana lacag, waa inaad dhiibtana lacagtii hore ee aad deysantay, kadib ayaana ku siin doonaana lacag kale." Halkan waxaan ka ogaanaynaana Master Joy inuu yahayna qof wanaagsan, kaasoona dadka siiyana deymo isagoo aanan ka qaadaynina wax dulsaar ah. Laakiin Hayanjin ma aysan ahayna mid ku faraxsana ganacsigan awgeed, maxaa yeele waxay rabtayna inay dadka ay ka qaadaan lacag dulsaar ah, taasoona faa'iido u ah. Laakiin awgeed waa uu kasoo horjeedeen arrinkan, maxaa yeele waxaa jirana dadyow badan oo uu caawiyey, sida gabadh kansar u dhiman rabtay oo kale. Sidaas awgeedna wuxuu ku amriyaana gabadhiisa inay faraha kala baxdana ganacsigiisa, oo ay sidoo kalena joojisana lacagaha ay dadkan qasabka Kaga soo qaadayso. Ugu dambeyna Master John markuu ogaadana inay gabadhiisa ay qasab kaga soo qaadeen lacagtii ninkii derbijiifka ahaa, ayaa wuxuu bilaabayaan inuu u walwalana xaaladeeda. Sidaas awgeedna wuxuu la xidhiidhayaana mid ka mid ah asxaabtiisii hore, kaasoona magaciisa la dhahana Master Boon, isagoona ka dalbanayana inuu usoo raadiyena waardiyeeyena gabadhiisa. Dhanka iyo maqaayadii Gaanwu hooyadii ayaa waxaa imaanayana ragga Kim Yangil oo uu hogaaminayana ninkan oo magaciisa la dhahana Junmin. Markay u yimaadaan ayaa waxay weydiinayaan lacagtii ay deensatay iyo lacagtii dulsaarka ahayd. Iyadoona markay maqashana waxay ku dhahaysaana, "Maxaad ka hadlaysaan?" Iyaguna waxay ku dhahayaan, "Waxaan rabnaana lacagtii aad deynsatay iyo lacagtii dulsaarka ahayd." Iyaduna waxay ku dhahaysaana, "Maqaayadda iga baxa, haddii kale waxaan wici doonaana booliska." Ugu dambeyna Junmin iyo raggiisu markay isaga soo baxaan maqaayadda ayaa Junmin wuxuu ku amriyaana raggiisa inay burburiyaan maqaayadda oo dhan. Iyaguna iyagoo amarkiisa qaadanaya ayaa wax bilaabayaan inay jijibiyaan miisaska iyo kuraastii oo dhannayd. Isla waatasna Gaanwu hooyadii ayaa waxa wacaysaana wiilkeeda. Gaanwuna marka uu maqlana codka hooyadii oo oynaysa ayaa wuxuu bilaabayaana inuu u soo cararo. Ugu dambeyna wuxuu awoodyaana inuu yimaadana maqaayadii hooyadii, halkaasi ay joogaan ciidan fara badan. Markaana Gaanwu wuxuu arkayaana Junmin oo si xun ula dhaqmayana hooyadii. Tanina waxay sababaysaana run ahaantiina inuu Gaanwu uu xanaaqo. Markaana wuxuu bilaabayaana inuu la dirirana raggii Kim Yangil. Run ahaantiina waa ay ka badnaayeen, waxayna gaadhayeen 20. Haddana iyadoo ay saas tahay ayaa Gaanwu isagoo isticmaalayana xirfadiisa boxingka ayaa wuxuu awoodyaana inuu dhammaantood uu mid mid u garaaco, halka uu Jinmiina ahaana mid fiirsanayana wax kasta. Marka uu arkana sida cunugan yar ee uu garaacayana raggiisa ayaa wuxuu bilaabayana inuu argagaxo oo uu faraha ka qaadana hooyadii. Ugu dambayna Gaanwu wuxuu soo cararayana hooyadii isagoona hab siinaya. Ugu dambayna Gaanwu wuxuu kuleetiga qabanayana Junmin, isagoona weydiinayana waxa uu meesha ka qabanayo. Isla waatasna waxa uu soo gelayana Master Kim Yangil. Gaanwuna markii uu weydiiyana waxa ay rabaan ayaa Kim Yangil wuxuu ku dhahayaana, "Hooyada waxay naga qaadatana dayn, sidaas awgeedna waxaan ka rabnaana lacagtii ay naga daynsatay." Gaanwuna wuxuu ku dhahayaana, "Ka hor inta aanan la isin lacagtii aan idinka daynsanay, marka horena waa inaad hagaajisaan miisaskii iyo kuraastii aad naga jejebiseen." Isla waataasna Master Kim Yangil wuu kasoo hor dhaqaaqayaana Gaanwu isagoo run ahaantiina yasaya, wuxuuna ku amriyaana Gaanwu inuu la dagaalamana ninkan oo magaciisa la dhahana Biyam. Run ahaantiina Biyam ma ahana qof caadi ah. Sidoo kalena Gaanwu ma awoodi doonana inuu ka adkaadana Biyam, maxaa yeele waa qof sida makhluuqa oo kale ah, kaasoona si dhib yar aana looga adkaan karin. Marka istiraan Gaanwu iyo Biyam ayaa Gaanwu wuxuu ahaana mid fed la dhacayana oo sidoo kalena isku dayayana inuu ka adkaadana Biyam, laakiin Biyam uusan ahna mid dhaawac soo gaadhaya oo sidoo kalena wax xanuun ah dareemaya. Laakiin Biyam hal mar ayuu feedh ku dhufanayana Gaanwu, taasoona sababaysana inuu dhulka uu ka soo go'o. Dadaalkii Gaanwu oo dhana waxay sababteen inuu Biyam uu ka yimaadana dhiig yar sankiisa. Tanina run ahaantiina waxay ka yaabinaysaana Kim Yangil oo wuxuu ahaana mid la yaabana xirfadda Gaanwu. Sidaas awgeedna wuxuu ka dalbanayaana inuu isaga la shaqeeyo, laakiin Gaanwu waa uu ka diidayaana isagoona candhuuf wejiga kaga tufaya. Tanina run ahaantiina waxay ka xanaajinaysaana Kim Yangil, wuxuuna soo qaadanayaana mindi isagoona wejiga kaga jeexayana Gaanwu. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaana, "Haddii aad isku daydana inaad wacdo booliska, waxaan dili doonaa hooyada." Ugu dambayn Gaanwu waxaa la keenayaana hosbitaal, halka ay hooyadiina ay ahaydna mid oynaysa. Ugu dambayna Gaanwu markii wejigiisa qaliin lagu sameeyey ayaa dhakhtaradu waxay ka dalbanaysaana inuu ka taxadirana dhaawac wejigiisa ka muuqda. Isagoona meesha ay dhaawac ka soo gaadha ayaa wuxuu ku xidhayaana faashaad, isagoona maalintii xigta u imaanayana saaxiibkii Wujin oo sidoo kalena tusaya. Wujina markuu arkana dhaawac soo gaadha saaxiibkii ayaa uu ka xumaanayana, isagoona ka dalbanayana inay aadaan booliska oo sidoo kalena kusoo dacweeyaan. Laakiin Gaanwu waa uu joojinayaana kadib markuu soo xasuustana hadalkii bootada ahaa ee Kim Yangil. Ugu dambeyna markay fiiriyaan warqadii Gaanwu hooyada ay saxiixday ayaa Gaanwu iyo Wujin waxay ogaanayaan in warqadan waxa ku qoran ay tahay in haddii aysan lacagtan aysan ku bixin 24 saac gudahood, ay lacagta dulsaarkaha ay marba marka kasii dambaysa ay kusii siyaadi doonto. Iyaguna ugu dambeyn waxay ogaanayaan in muhiimadda ay Kim Yangil ay raggiisu ay lahaayeen ay ahayd inay la wareegaan maqaayadda Gaanwu hooyadii iyo eeriyada meesha ku taala oo dhan. Ugu dambeyna Wujin markuu arka saaxiibkii Gaanwu oo murugaysan ayaa wuxuu keenayaana meel maqaayad ah. Markay yimaadaan maqaayadaasna Gaanwu wuxuu bilaabayaan inuu wacana hooyadii, isagona ku dhahayana, "Hooye, ha ka welwelin maqaayadda, sidoo kalena iyadana ha ka welwelin lacagta deynta, maxaa yeele aniga ayaa bixin doonaa." Ugu dambeyna Gaanwu iyo Wujin waxay ogaanayaan in lacagta laga raba ay gaadhaysana $100,000, taasoo ay Jirin qof deymin karta oo sidoo kalena ka bixin karta. Isla waatasna iyagoo maqaayadaas jooga ayaa Ganwu isagoo meel fadhiya ayaa wuxuu arkayaana saaxiibkii Wujin oo moobil kula hadlayana qof kale, wuxuuna ka dalbanayana qofka uu la hadlayana lacag deyna. Tanina waxay sababaysana inuu Ganwu u xaqiisadana saaxiibkii Wujin iyo dadaalka u samaynayana si ay u bixiyaan lacagta deyntan. Maalintaas dhammaadkeeda ayaa Ganwu iyo Wujin waxay u imaanayana ninkii uu Wujin uu taleefankan kala hadlayay ee uu ka dalbanayana lacagta deynta. Isagona marka ugu horeysana wuxuu siinayaana lacag, laakiin wuxuu ka rabaana markan inay labadoodu ay isaga u shaqeeyaan, shaqadan ay u qabanayaana. Markii uu sheegana Ganwu iyo Wujinba waa ay kasoo horjeedsanayaan iyagoona diidaya, maxaa yeele wuxuu rabaan in dadkii uu lacagta deemiyey ay qasab kaga soo qaadaan lacagta, sidii ay Hayan Jin samaynaysay oo kale. Ganwu iyo Wujina markaaba way kasoo horjeedsanayaan maadaama iyagoo ay shirqoolkan ay hadda ku jiraan, iyagoona ugu dambayn lacagta u celinayana ninkii iska lahaa. Intaas kabacdina Wujin wuxuu u cayaana nin kale oo ay asxaab yihiin. Wujina markii uu sharxana ninkan xaaladda haysata iyo lacagta ay u baahan yihiin ayaa uu ka ogolaanayana inuu siiyana lacagtan. Iyagoona markaaba waxay bilaabayaan inay usoo cararaan, iyagoona ugu dambayn la kulmaya. Waxaan ogaananaa inuu ninkan uu yahayna Master Moon oo ahaana midkii uu la hadlayeen Hayan Jin awowgeed, kaasoo uu ka dalban jirayna inuu u raadiyana waardiyaal waardiyeysana gabadhiisa. Markaana Master Moon wuxuu ku dhahayaana Wujin iyo Ganwu, waa idin caawin karaana, laakiin waxaan wataana hal shardi, taasoona ahna inaad waardiyeysan gabadha u dhalana Master Joy. Sidoo kalena wuxuu ka dalbanayaana inay la kulmaan, isagoona ku dhahayana waa nin naxariis badan, kaasoona idin deymin doonana lacagta aad rabtaan. Ugu dambayna markay iyagoo ogolaadaan ayaa Master Moon wuxuu la xidhiidhayaana nin lagu magacaaban Master O oo ah sidoo kalena Master Joy saaxiibkii. Master Owna markii loo soo gudbiyo warbixintan ayaa isaguna wuxuu sii gudbinayaana Master Joy, isagana tusayana sawiradan Ganwu iyo Wujin iyo warbixintooda oo dhan. Master Joyna markuu arka sawirada labadooda ee uu sidoo kalena akhriyana warbixintooda ayaa wuxuu dooranayana Ganwu, maxaa yeele wuxuu ogaadana inuu yahayna qof wanaagsan. Laakiin Master O ayaa kula talinayana inuu doortana Wujin, maxaa yeele Wujin wuxuu ahaan jirana waardiye hore, halka uu Ganwu uusan weligiis noqona wax waardiye ah. Haddana iyadoo isaasa ayaa Master Joy wuxuu ku adkaysanayana Ganwu, isagoona ka dalbanayana inuu la kulansiiyana berri labadooda. Maalintii xigtana Ganwu iyo Wujin waxay imaanayaan goobtii library-ga ee Master Joy. Markii ay imaagaan inay labadooda ay gudaha u galaan ayaa waxaa joojinayana nin xidhana dharka martial artiska ah, isagoo keliya u ogolaanayana inuu gudaha u galana Ganwu, halka uu Wujina uu ku haynayana banaanka. Ugu dambeyna markuu Ganwu soo galana xafiiska Master Joy ayaa waa uu salaamayaan isagoona fadhiisanaya. Markii ugu horeysana ee uu Master Joy arkana dhaawac ka muuqda Ganwu wejigiisa ayaa waa uu weydiinayaa. Ganuuna wuxuu bilaabayaana markan inuu sheegana qisadii ku dhacday iyo kofeegii iyo qoladii ay ka deynsadeen lacagta isaga iyo hooyadii. Master Joyna markuu maqlana qisadan ayaa way saamaynaysaa, wuxuuna ku dhahayaana aniga laftigayga waxaan ka mid ahaan jirana dadka ka shaqeeyana ganacsigan, laakiin ugu dambayntii faraha ayaan kala baxay. Ugu dambayna Master Joy markuu ogaadana inuu Gaanuu u baahan yahayna lacag ayaa wuxuu ku dhahayaana waxaan diyaar u ahayna inaan ku siiyana 100,000 ee dollar ee aad u baahan tahay, laakiin waxaan wataana hal codsi, taasoona ahna inaad waardiyeysana gabadhayda 2da sano ee soo socda. Ugu dambayna Ganwu markuu maqlaana hadalkan run ahaantiina aad buu u farxayaa, isagana si deg deg ah u aqbalaya heshiiskan. Markuu saas xafiiska uga soo baxana wuxuu la kulmayaana Wujin oo bannaanka ku sugayey. Wujina markii uu weydiiyana Ganwu wuxuu sheegayaana wax kasta. Markaana waxay bilaabayaana labadoodu inay dabaaldegaan. Markaa habeenkii gaadhana waxay labadoodu ay imaanayaana maqaayadda Ganwu hooyadii, islamarkaasna waxay wax kasta la wadaagayaana Ganwu hooyadii. Run ahaantiina iyaduna marka ay maqashana aad bay ugu farxaysaa. Iyagoo islamarkaas wada sheekaysanaya ayaa waxaa albaabka soo gargaraacayana qof aanan la garanaynin. Ganuuna markuu fiiriyana wuxuu ogaanayana inuu yahayna Mr O oo ahaana gacanta midig ee Mr Joy. Islamarkaasna wuxuu gacanta ka saarayaana Ganwu lacagtii 100,000 ee dollar ahayd. Run ahaantiina markii uu Ganwu arkana lacagta aad buu u farxayaa, maxaa yeelay wakhtigaas waxaa isbedelayna dareenkiisii oo dhanna. Sidoo kalena wuxuu u mahadcelinayaana Mr O. Ugu dambayna markuu qolka uu dib ugu soo laabtay ayaa wuxuu wax kasta u sheegayaana saaxiibkii iyo hooyadii, iyaguna run ahaantiina marka ay maqlaana aad bay ugu farxayaan. Sidoo kalena Ganwu markan wuxuu bilaabayaan inuu u mahadceliyana saaxiibkii Wujiin, maadaama uu u galayna abaale uusan weligiis iloobi doonin. Maalintii xigtayna 8da subaxnimo ayaa Ganwu iyo Wujin waa ay soo raacayaan, maxaa yeele markan waxay rabaana inay qabsadaan shaqadooda. Laakiin dhibaatadu waxay ahayna labadooda lama dooran oo waxaa la rabayn hal shaqsi, laakiin maanta waxay u yimaadeen si ay ugu qanciyaan Mr Joy, sidoo kalena isagana inay shaqaalaysiiyaan Wujin, oo markan waxay rabaana labadooduba inay waardiiyeen gabadha u dhalayna Mr Joy.
Ee ahna Hayan Jin. Laakiin Master Joy markuu maqlana fikirka ay watan ma ku farxayo. Sidaas awgeedna wuxuu ku dhahayaana waxna idinka qaadi doonaana waraysi, laakiin qofka waraysigana idinka qaadi doona aniga ma ahan ee wuxuu noqonayaana gabadha aan awowga u ahay ee Hayan Jin, oo markan qofkii ay doorata ayaa waardiyeyn doonaa. Gaanwuna markuu hadalka maqla ayaa wuxuu bilaabayaana inuu welwelo, maxaa yeele lacagtii 100,000 ee dollar wuxuu siiyeyna dadkii ay lacagta ay ka daysantayna hooyadii, oo markan haddii isaga la diidana way ku adkaan doontaana si u gudana lacagta Mr Joy. Laakiin Mr Joy waa uu dejinayaana labadooda, isagoona ku dhahayana waa suuragale inay doorato labadiina gabadhaydu, sidoo kalena iyadana waa suuragale inay dhammaanteed ay idin wada diido, maxaa yeele iyadu ma rabtana nin waardiye ah. Tanina markii uu Gaanuwu maqlo ayaa way kasii welwelinaysaa. Intaas kabacdina labadoodu waxay soo galaan qolka librariga, oo markan waxay ahaayeen mid sugayana inta ay ka imaanaysana Hayan Jin. Isla waqtigaasna waxay soo ridayaana mid ka mid ah buugta, taasoona sababaysana inay kasoo daadatana lacag ku jirtay. Ugu dambeyna waxay ogaanayaan in dhammaan buugta halkan saaran ay dhammaantood ay ku jirtana lacag. Marka ay xisaabiyaan waxay ogaanayaan inay ku jirtana balaayiin dollar. Isla waqtigaasna waxa u soo gelaysana Hayan Jin, iyadoona marka ugu horreysa ay aragtay ay weydiisana waxay rabaan ayaa Wujin wuxuu sheegayaana wax kastana, isagoona isku dayayana inuu ku qanciyana inay labadooda ay waardiyaal u noqdaan. Laakiin iyadu waxay ku dhahaysaana anigu ma rabana wax waardiye ah oo i waardiyeeya, aniga ayaa ku filana naftayda, sidoo kalena wax awoodaana inay ka taxdarana naftayda. Ugu dambeyna Wujin markuu maqlaan hadalkeeda waa uu ku fashilmayaa, saas awgeedna wuu isaga soo hor dhaqaaqayaan, isagoona usoo baxayana banaanka. Waxaana meesha kusoo haraya oo keliya Gaanwu. Gaanwuna markaana wuxuu bilaabayaan inuu jilbaha uu dhulka u dhigto, wuxuuna bilaabayaana run ahaantiina inuu tugtuugo, isagoona ku dhahayana waxaan aabbaha ka qaatayna $100,000 oo aan rabina inaan ku bixiyana deyna ay hooyadii ka qaadatayna kuwa ganacsada ah. Haddii aad diidana inaan kuu shaqaynana, tani waxay sababi doontaana inaan la rafaadana sida aan deyntan ku bixin lahaa. Keliya waxaad ii ogolaataana inaan kuu shaqeeyana bil. Haddaad ku qanci weydana qaabkaan ku waardiyeynayna, waxay ballan ah inaan anu shaqada iskaga tago. Hayanjina markay maqashana hadalkiisa waa uu taabanayaa, saas awgeedna labadoodu waxay usoo wadaysaana meel maqaayad ah. Ugu dambeyna iyaga oo jooga maqaayadda ayaa Hayanjin waxay u sheegaysaana shaqadeeda iyo waxa ay qabato, waxayna ku dhahaysaana mararka qaar markii aan firaaqada ahay ayaan waxaan baaraana kiisaskaas oo ah dad ka soo deynsadana deyn dad kale. Waxaan ogaaday in dadka ugu badan marka ay soo qaataan deynta ay la kulmaan dhibka aad la kulantay oo kale. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaana waxaa jirana kuwa burcad ah, kuwaasoona ka qaatana dadka masaakiinta ah ee derbijiifka ah aydhiyadooda. Markay ka qaataana aydhiyadana waxay ku sharciyeeyaana inay ka qaateena deymo, sidaas ayayna dadkii masaakiinta ahaana ku lumiyaana noloshooda. Sidoo kalena waxay tusaysaana sawirka Junmin, iyadoona ku dhahaysaana ninkan waa ninka maamulana burcadan oo dhan. Gaanwuna markuu arkana wuxuu ogaanayaana inuu yahayna Janmin oo ahaana mid ka mid ah ciidankii uu maamuli jirayna Kimyagel ee burburin jirayna maqaayadda hooyadii. Ugu dambeyna markay Hayanjin ay aragtana wiilashan iyo xirfadahooda ayaa way ogolaanaysana inay u shaqeeyaan, iyadoona kusoo qaadaysana gaarigeeda. Markaana waxay rabtaan inay la shaqeeyaan oo ay qabtaan mishinkoodii ugu horreeyey. Sidaas awgeedna waxay ka dalbanaysaana inay caawa ay la soo ogaadaan inta qof ay taargeedsadaan burcadan habeenkii. Dhanka kalena waxaan aragnaana saddex nin, waxaan ogaanaynaa inay ka mid yihiin raggan gaangiistariska ah, waxayna joogeena meel saloon ah, waxayna ahaayeena kuwa marsanayana make up oo isku ekaysiinayana dad masaakiin ah. Sidaas awgeedna waxay soo korayaana gaadhigooda, iyagoona kusoo wajahan meelaha ay degan yihiin dadka masaakiinta ah. Sidoo kalena Gaanuwo iyo Wujina waxay ahaayeen iyagona kuwa soo daba socda. Ugu dambayna raggii gaangiistariska ahaa ayaa waxay imaanayaan meesha ay u socdeen. Sidoo kalena Gaanuwo iyo Wujina waxay ahaayeen iyaguna kuwa daba socday. Ugu dambayna raggii gaangiistariska ahaa ayaa waxay u imaanayaan nin miskiin ah oo meel jooga, waxayna marka horena ka dalbanayaan inuu kusoo wareejiyana ID kaarkiisa, iyagoona ku dhahayana waxaan ka soconaana dowladda, oo haddii aad ID kaarkaagan aad marisana iskiinkan waxaad heli doontaana guri iyo cuntooyin. Ninkii miskiinkaana isagoo aan ka fiirsan ayaa wuxuu gacanta ka saarayana ID-giisa, halka ay Gaanuwo iyo Wujina ay ahaayeena kuwa xagga kore kala socda. Isla waqtiisana waxay iyagana la xidhiirayana Hayanjin, iyagana u sheegayana wax kasta iyo waxa dhacaya oo dhan. Isla waqtiisana iyaguna raggii gaangistariska ahaa ayaa waxay aadayana targetkooda xiga, iyagoona u imaanayana nin kale oo derbijiif ah. Laakiin markay ay weydiiyaan ID kaarkiisa ayaa isagu wuxuu bilaabayana inuu ku qayliyo, maxaa yeelay ninkan waxay ogaanayaan inay ka qaateen ID kaarkiisa waa hore. Isagana wuxuu bilaabayaan inuu ku qayliyo, iyagona markaan waxay bilaabayaan inay garaacaan oo ay ku goobtaan. Isla waqtiisna Gaanuwo iyo Wujina oo wax kasta xagga kore kala socday ayaa Gaanuwo markii u maagay inuu caawiyo ninka derbijiifka ah ayaa waxaa joojinayana Wujin, isagoona ku dhahayana Hayanjin waxay nagu amartayna inaanan faraha la gelin. Laakiin isla waqtiis Gaanuwo wuxuu arkayaana ninkii miskiinka ah ee derbijiifka ah oo si xun loo sii garaacayo. Isla waqtiisna ninkii derbijiifka ahaa wuxuu ahaana mid usii dhow inuu dhinto. Gaanuwuna wuxuu awoodi weynayaan inuu xakameeyana naftiisa, sidaas awgeedna waa u imaanayana isagoona Badbaadinayana ninkii derbijiifka ahaa. Markaana Ganwu iyo saddexdii nin ee gangsterska ahaa waxay bilaabayaan inay isdiriraan. Ganwuna isagoo isticmaalayana xeeladiisa boxingka ayaa wuxuu awoodayana inuu ka adkaado. Isla waataasna mid ka mid ah gangsterska oo magaciisa la dhaho Yang J Mayang ayaa waxaan ogaanaynaa inuu yahayna ninkii derbijiifka ee Hayanjin ay bursan jirtay ee uu Ganwu badbaadin jiray. Markaana Yang J Mayang ayaa wuxuu arkayaana goofiyadda uu xidhan yahayna Ganwu, oo ahna goofiyadii ay xidhnaydna maalintii horena Hayanjin. Markaana wuxuu ogaanayana qofka uu yahayna Ganwu, isagoona ku khaldayana Hayanjin. Markaana waxa uu imaanayana Wujin, iyaguna waxay awoodayaan inay garaacaan dhammaan burcadkii oo dhan. Burcadkiina waxay bilaabayaan inay meesha ay ka rooraan. Isla waatasna Ganwu wuxuu wacayaana ninkii odayga ahaana ambulance. Xaaladiisuna run ahaantiina waxay taagnaydna meeshii ugu dambeysay. Intaas kabacdina Ganwu wuxuu wacayaana Hayanjin, isagoona u sheegayana wax kasta. Iyaduna run ahaantiina markii ay maqashana waxay bilaabaysaana inay xanaaqdo, sidoo kalena waxay bilaabaysaana inay ku qaylisana Ganwu, iyaduna ku dhahaysana wejigiina ma arki karana, sidoo kalena maalintaba ma imaan doontina shaqadiina. Cabaariir kabacdina Wujin ayaa maqlayana, isagoona ka dalbanayana inay hal mar ay la kulanto. Iyaduna waxay ku ballaaminaysaana qaybtii library-ga ee uu aabaheed joogay. Ugu dambeyn markii yimaadeen xaruntii library-ga ayaa Hayanjin waxay bilaabaysaana inay ku qayliso. Wujina waa u dulqaadan weynayaana, waxayna bilaabayaan inay Hayanjin iyo Wujinba ay murmaan. Ganwuna markuu arkana wuxuu dejinayana Wujin, isagoona kala dhedhexaadinaya. Markaana Ganwu wuxuu run ahaantiina uula hadlayana Hayanjin si dhab ah, isagoona ku dhahayana dhaawacna aad aragto ee wejiga ka muuqda waxa ay geysana dad ay hooyada ay deyn ka qaadatay. Run ahaantiina adigu ma dareemi kartana xanuunka uu leeyahayna markay dhaawac ku geystaan rag gangsters ah. Aniguna markii aan arkana ninkan ay garaacayana raggii gangsterska ayaa waxaan soo xustana markii ay garaacayeen. Sidaas awgeedna waxaan awoodi waayena inaan kantaroolana markaan arkana sida ay u gelayaan, maxaa yeele haddii aanan caawin lahayn ninkaasi waa uu dhiman lahaa. Ugu dambayna Gaanu wuxuu go'aansanayaan inuu ka tagana shaqadan, isagoona ku dhahayana awowga waxaan ka qaatayna lacag, taasoona ahna $100,000 si aan adiga ku waardiyeeyo, laakiin lacagtan si ay igu qaadataba waxa igu ballanahay inaan dib ugu soo celiyo. Ugu dambayna Gaanu iyo Wujinba way isaga soo baxayaana shaqada. Hayanjina markan waxay dareemaysaana inay waxa ay samaynaysay oo dhan ay khalad ahaayeen. Sidaas awgeedna waxay u qoraysaana fariin, iyadoona ku dhahaysana beri waxaad dib ugu soo laabataana shaqadiina. Iyaguna markay arkaan fariintan ayaa waxay bilaabayaan inay badboodaan oo sidoo kalena farxad la qoslaan. Dhanka kalena ninkii lagu magacaabay Yang J Mayang ama ninkii iska dhigdhigi jirayna ninkii derbijiifka ahaa ayaa wuxuu la kulmayaana Junmin, isagoona ku dhahayana waxaana soo weerarin qof aan la garanaynin, laakiin waan aqaanaana qofka uu yahayna, waana qof aan kasoo daynsanayna lacag, taasoona ahna gabadha uu dhalayna Mr Joy. Markii habeenkii gaadhana Ganwu iyo Wujin iyo Hayanjin waxay soogu imaanayaan hal meel, sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo ka fikiraya oo sidoo kalena dejinayana qorshe. Laakiin salawatas waxay arkayaana laba nin oo soo gelaysana meheradahooda oo dhankooda u soo socota. Iyaguna markay si fiican ay u fiiriyaan ayaa waxay ogaanayaan inay yihiin raggii ay maalinkii ay weerareen. Sidaas awgeedna waxay dukaanka ay u xidhayaan albaabka, iyagoona sidoo kalena daminayana laydhka oo dhan. Waxaan ogaanana inay labadan ay yihiin Junmin iyo Yang J Mayang oo rabana markana inay ogaadaan qofka soo weeraray ee ay diintii waagii hore ay ka qaateen. Laakiin markan waxay ogaanayaan inuu albaabka uu xidhan yahay, sidoo kalena waxay isku dayayaan inay furaan, laakiin ma awoodayaan. Intaas kabacdina markii ay tageen ayaa tiimku waxay isweydiinayaan sida ay qoladan ay kusoo ogaadaan meesha ay joogaan. Ganwo ayaa ku dhahayana maalinkii aan la dirirayana waxna xidhnaana goofiyadaada. Ninka aan la dirirayana magaciisa wuxuu ahaana Yang J Mayang, oo ahaana ninkii iska dhigdhigi jirayna ninkii derbijiifka ee aad maalinkii aad qaban jirtay, kaasoo aad xidhnaana goofiyadan. Sidaas ayuuna ku awoodeen inuu soo ogaadana meesha aad joogto. Daqiiqada yar un kabacdina waxaa dukaan ka imaanaya oo sidoo kalena furayana Mr Joy oo la socdana Mr O. Markaana Mr Joy wuxuu weydiinayana carruurta sababta ay u xidheen dukaanka iyo sababta ku kaliftay. Iyaguna markaana waxay u sheegayaan wax kasta, sida inay soo weerareen ragga Junmin. Mr Joyna markuu ogaadana inay soo weerareen ragga gangstersa ayaa wuxuu bilaabayana inuu ku qayliyana gabadhiisa, isagona weydiinayana waxa u geeyeen inay faraha ay la gashana ganacsigan xun. Iyaduna waxay ku dhahaysaana ganacsigan aan faraha la galay ma ahana ganacsi xun, maxaa yeele waxaan baarayana dembiye fara badan, sidoo kalena waxaan caawinayana dad masaakiin ah, kuwaasoo la rabana in lagu shaqaysto oo sidoo kalena la addoonsado. Isla wataasna waxay tusaysaana dhaawac ka muuqdana wejiga Ganwu, iyaduna ku dhahaysana waxa sidan u galay Ganwu waa dadkan. Sidoo kalena iyagana waxaa jirana dadyo fara badan oo ay maalin walba ay sidan u galaan, kuwaasoo aysan qofna ka warhayn. Ugu dambayna markii hadalka ay soo gebgabaysay ayaa dhammaantood ay isaga soo baxayaana meesha. Master Joyna markan wuxuu bilaabayaana inuu u walwalana carruurta iyo xaaladda gabadhiisa, maxaa yeele wuxuu ogyahayna dadkan ay faraha la galeen inay yihiin burcad khatar ah, kuwaasoona faraha ka qaadi doonin. Sidaas awgeedna wuxuu ku amriyaana Mr O inuu faraha la soo galana kiiskan oo uu sidoo kalena wax.
Ka caabiyo carruurta. Ugu dambeyna markay tiimka ay kasoo baxeen qolka ayaa waxay imaanayaan banaanka, markaana waxay go'aansanayaan inay aadaan maqaayaad. Markaana sidoo kalena iyadana waxay bilaabayaan inay dhammaantood ay wada kaftamaan. Hayanjina oo markii horena u dhaqmi jirtayna sidii boosada oo kale ayaa markan waxay u dhaqmaysana sidii saaxiibadood oo kale, oo markaan saddexdooduba ay isku soo dhowaanayaan, oo xidhiidhkooda saaxiibtinimo run ahaantiina wuxuu noqonayaana mid xoogan. Ugu dambeyna Hayanjin iyo Wujin marka ay yimaadaan maqaayadda ayaa labadooda oo wada sheekaysanaya ayaa Hayanjin waxay bilaabaysaana inay Wujin ay uga sheekaysana nolosheeda, iyadoona ku dhahaysana: "Mr Joy ma ahana aabahayga ama awowgayga saxda ah ee keliga oo isoo korsadayna, wuxuuna iga soo kaxeeyeyna xarunta ogoomada kadib markuu aabbahay uu si xun uu ila dhaqmay." Isla habeenkaas ayaa Mr Joy waxaa soo wacayana Mr O, isagoona ku dhahayana: "Ninkan daba taagan carruurtaada ee magaciisa la dhaho Junmin ayaa wuxuu u shaqeeyaana ninkii lagu magacaabayna Kim Min Yangil." Waxaana halkan ka ogaanayna ina Mr O iyo Mr Joy ba ay yaqaanaan Kim Min Yangil. Intaas ka bacdina filimku wuxuu wareegayaana waqtiyo hore, iyadoo nala tusayana markii uu Mr Joy uu yaraa. Sidoo kalena wuxuu ahaana mulkiile shirkad weyn, taasoona dadka deemisana lacago. Shirkadana sidoo kalena iyagana waxaa ka shaqayn jireen ninkii lagu magacaabayna Mr Moon. Sidoo kalena isagana waxaa shirkadda ka shaqayn jireen Kim Min Yangil, oo Kim Min Yangil wuxuu ka mid ahaan jirena ragga u shaqeeyana Mr Joy. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Mr Joy isaga oo jooga gurigiisa ayaa waxaa soo dhacaysana fariin deg deg ah, taasoona u sheegaysana inay xafiiskiisa ay si qarsoodi ah ay kusoo galeen laba nin oo tuuga ah. Sidaas awgeedna Mr Joy wuxuu go'aansadayna inuu aado dhanka ay xafiiska Mr Joy. Labadii nin ee tuugta ah ee soo gala ayaa waxaan ogaanaynaa inuu ka mid yahayna Biyam oo waaga yaraa. Ugu dambeyna waxay awoodeen inay furaan qasnada ay ku jirtana lacagta iyo dahabkii Mr Joy, waxayna kala soo baxeen dhammaantood, iyagona ku ritayna boorso. Laakiin nasiib darra islawaataas waxaa meesha yimidna Mr Joy, wuxuuna la dirirayna Biyam iyo ninkii kale, isagona labadoodiiba ka adkaaday. Laakiin nasiib darra waxaa jirana qof saddexaad, kaasoona watayna mindi oo meel ku dhuumanayay, wuxuuna xagga dambe ka soo weerarayana Mr Joy, isagana toori xagga dambe ka gelinaya. Waxaan ogaanana inuu ninkan uu yahayna Kim Yangil. Markaana waxay bilaabayaan inay labadooduba ay isdiriraan. Mr Joyna ma awoodayana inuu la dagaalamo oo uu ka adkaadana Kim Yangil maadaama uu dhaawac yahay. Haddana iyadoo isaas tahay ayaa Mr Joy wuxuu mindi wejiga kaga jeexayaana Kim Yangil, taasoona sababaysana inuu Kim Yangil uu dhaawac noqdo. Ugu dambeyna waxaa kasoo gaaraya oo soo weerarayana Mr Joy Biyam, oo Biyam markaana wuxuu bilaabayana inuu garaacana Mr Joy, isagana ugu dambeyn kasoo tuurayana dirishada dabaqa. Ugu dambeyna waxay soo qaadanayana dhammaan lacagtii Mr Joy iyo dahabkiisii oo dhanna. Sidoo kalena Kim Yangil wuxuu xafiiska qabadsiinayana dab. Biyamna markuu xagga hoose fiiriyana waa uu weynayaana Mr Joy, taasoona ka dhigana inuu baxsaday. Haddaba usoo noqo waqti xaadirkan hadda la joogo, Mr Joy wuxuu imaanayana gabadhiisa Hayanjin, isagoona ka dalbanayana inay faraha ay kala baxdaan hawshan ay wado oo isaga kusoo wareejiso, maadaama hawshan ay markan iyada ka awood badatay. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Kim Yangil oo la kulmayana Chairman Hang ama madaxa shirkaddii lagu magacaabayna Lil Group. Sidoo kalena markan Chairman Hang wuxuu wataana mid in adeerkii ah, kaasoona sidoo kalena ahna boolis sargaal ah. Marka ugu horeysa ee Kim Yangil fadhiista ayaa waxay ka dalbanayaan inuu marka hore uu la caweeyo oo uu cabana sharaabka ama khamrigan. Markaana waxay bilaabayaan inay dhammaantood ay wada caweeyaan, iyagoona cabayana xaddi badan oo sharaab ah. Ugu dambeyna Chairman Hang, ninka ay in adeerka ahaayeen ee booliska ah, ayaa wuxuu Kim Yangil soo hordhigayana jeebaad, wuxuuna markaan bilaabayaan inuu u booteeyana oo sidoo kalena u cagajugleeyana Kim Yangil, isagoona ku dhahayana: "Waan ku xiri doonaana waxyaabaha sharci darrada ah ee aad ka ganacsato awgood haddii aad isku daydana inaad wax gaadhsiisana Chairman Hang." Sidoo kalena markaan labadoodu waxay bilaabayaan inay yeesaan oo sidoo kalena si xun ay ula dhaqmaan Kim Yangil. Laakiin islawaataas Kim Yangil muusan ahayna mid sameeyeyna wax action ah ama ficil ah ama sidoo kalena hadlay, ee keliya wuxuu ahaana mid fadhiyana meeshii uu fadhiyey. Waxaana ugu imaanayana meeshii uu fadhiyena Chairman Hong, isagoona ugu booteynayana inuusan dib dambe uusan faraha ula soo gelina tiimkiisa iyo shirkadiisana Lil Group. Ugu dambeyna labadoodu way kasoo tegayaan. Ugu dambeyna markay ka tageen, Kim Yangil ayaa wuxuu soo matagayaana dhammaan alkoholkii uu cabay. Isla waqtigaasna wuxuu la hadlayaana mid ka mid ah raggiisa oo la socday, kaasoona magaciisa la dhahana Jangdu, oo sidoo kale ahna sarkaal boolis ah, kaasoo isaga la shaqeeya. Markaana Kim Yangil wuxuu ku amrayaana Jangdu inuu sida ugu dhaqsaha badan uu gacanta ugu Soo dhigana Jerman. Maalintii xigtana waxaa nala tusayaana Jerman Hong oo saarana gaarigiisa, kaasoona u socdana goobtiisa shaqada. Laakiin ka hor intuusan aadan goobtiisa shaqada ayaa ku leexanayana meesha gawaarida lagu dhaqo si usoo dhaqana gaarigiisa. Laakiin markuu meesha saas u yimaado ayaa waxaa lagu xidhayaana meesha, waxaana ugu dambayna gacanta ku dhigayana ragga Kimi Yangil. Markaana waxay bilaabayaan inay si xun ay ula dhaqmaan. Jangdu oo meesha joogayna wuxuu bilaabayaan inuu dhirbaaxana, isagoona ku amriyana inuu raaligeliyana Kimi Yangil. Isla waqtigaasna sidoo kalena isagana waxay ka bixinayaan dharkii uu xidhnaa oo dhan, iyagoona gaaskii ama shidaalkii afka uga buuxinaya oo sidoo kalena ugu qabaynaya. Ugu dambayna markii ay cabsiiyeen shidaalkii oo dhanna ayaa keliya intaas uguma ekeynayaan ee sidoo kalena waxay bilaabayaan inay ka duubaan video isaga oo qaaban. Xitaa waxay ku amriyaan inuu bixiyana surwaalka uu xidhan yahay. Run ahaantiina waxay ula dhaqmayaan si ka baxsana sida loola dhaqmana bani aadamka. Markii ay fiidiyogan ay ka duubeen ayaa fiidiyogan waxay si toosa ay ugu dirayaan Kimi Yangil, isagoona run ahaantiina markuu arkana wuxuu bilaabayaan inuu ku farxo. Qaybtii koowaad ee musalsalkeena Blood Hands halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan sidaa usoo sameeyana qaybaha kale waxaan ka codsan lahaa inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo. Intaan muuqaalka sida kuwa kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaana sidaasi ammaana Allah.